Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninba waxbuu ka cawdaa ama waxbaa dhiba. Su-aalaha layna soo weydiiyo iyo qisooyinka laynooga faalloodo ee dadku ay nala wadaagaan, markaad dub u eegto waxaad arkaysaa inay jiraan kuwo vice versa isku ah ama kuwo iska soo horjeeda oo opposite isku ah. Waxaynu naqaanay ragga taladu inay u badnayd ragga sigaysta, ragga dareenkuu ka yaraado, ragga xaasaskooda qancin waaya, rag fara badan oo xagga gogosha dhibaato ay ka haysatay, kuwo iyagu isku geystay iyo kuwo marka ay xanuuna ku dhaceen oo talo u baahnaa, iyo kuwo nafaqadarra ku dhacday, iyo kuwo dhibaato kale ku dhacday, iyo kuwo adigu xagga gogosha rag badan oo ka cadilnaa baynu arki jirnay. Haddaba waxaa jira rag kale oo iyaguna dareenka uu aada ugu badan yahay, isla markaana tilmaamaya in ay xataa xaasaskooda mid ama laba ay ka dareen badan yihiin. Isagoo saddex laba dumara qaba ayuu haddana aanu weli dareen seexanayn. Waxaa laga yaabaa inay isweydiisid farqigu waa maxay. Ninkan wuxuu yidhi laba dumara ayaan qabaa, haddii aan guriga ka baxo oo aan dabadda u baxana xubinkayga taranka xadhig baan ku xidhaa buu yidhi, si aanan suuqa u mari kari waayin oo dareenkaygu inta uu kaco dumarkaas, dadkaa dumarkaas suuqa maraya markaan arko dareenkaygu markuu kaco in xubinkaygu istaago aan u socon kari waayin, ama markaa dee aanan u ceeboobin oo dadku aanay arkin oo aan ceeb ka dhowrsado, xadhig baa bowdada igu xidhan aan gashadaa buu yidhi. Waxau markaa tilmaamay ninkani in aanu cunto badan qaadan, xataa inuu soomo, cuntooyin borotiinku ku badan yahayba aanu qaadan. Markaas waxa uu yidhi waxaanan isku arki jiray buu yidhi arrintan ilaa iyo xilligii koritaankaygu soo bilaabmay. Markaa ma la odhan karaa buu yidhi dareenka laftiisa waa la kala hidaystaa, dareenka laftiisa xagga hiddaha ayuu ka yimaadaa ma la odhan karaa buu yidhi. Dabcan haddaynu isdul taagno tala bixintiisa, dareenku wax iska yimaada inta badan maaha, wax markasta iska taagan maaha, laakiin qofku meesha uu ku soo ababay, lifestyleka uu ku soo ababay, deegaanka uu ka soo jeedo, cuntada uu isticmaali jiray, qayb waa laga siin karaa. Sida xubinka tarankaba qayb looga siiyo qofka faamiliga uu ka soo jeedo, laakiin dareenku shay buu ku yimaadaa. Xubinka taranka haddii waalidkaa ay markaa xubinkooda taranku weynaa, ama qaaradda aad ka soo jeedo ama waddanka aad ka soo jeedo xubinka taranku yahay mid markaa aada u weyn, qofku qaybtaas wuu ka hidaysan karaa. Se laakiin dhinaca tareenka waxa uu mar kasta ku xidhnaanayaa baahidaada iyo sida jidhkaagu mar kasta uu kaydsan yahay. Si kastaba ha noqotee, waxaynu ugu soo ururinaynaa taladiisa. Dareenku hiddo xagga hiddaha ma aha, laakiin waxa uu mar kasta ku xidhan yahay heerka baahiyeed iyo sida mar kasta jidhkaagu uu cuntada isticmaalayso, sida dareenkaagu mar kasta aad u xakamaysay, caafimaad qabkaaga iyo situationka aad ku jirto ama xaaladda marka aad ku jirto. Haddii qofku isagu stimulant mar kasta aad ka fakeraysa uun dareen oo dabadda markaad u baxda aad ka fakeraysid oo maskaxaada waxaas ay ku record garaysan yihiin, dee dareenkaagu waa taagnaanaya. Intaas ayaynu ugu soo ururinaynaa, waynu runtii kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.